Sidee loola dhaqmaa qofka beenaalaha, khiyaamada badan iyo ballanka baxa? Videoga dhamayst. Waxaynu nahay dad muslima oo Ilaahay aaminsan, iimaan dhammaystiran, rasuulkana raacay dariiqiisa, aaminsan inuu rasuulkeena yahay rasuulka Ilaahay soo diray. Intaa kadib, diinteenu waxay kuu sheegayso oo dhan waa wax dantaada ku jirto. Qur-aanka iyo xadiiska nebiga waxay kuu sheegayaan adiga unbay wax kuu tarayaan. Maanta waxaan ka hadli rabaa saddex arrin oo ay dadku ay daaha gadaashiisa dhigaan, haddaan si kale u dhigo ay daboolaan ama magacyo kale u sameeyaan. Taasna la yaabi maayo, dawa aakhir zaman baan ku jirnaa. Midda koowaad waxay tahay qofka khaayinka. Dadku magac kale u sameynayaan, way yaro dul marayaan, looma eego cudurdaar. Qofka khaayinka waa khaayin. Midka labaad, qofka beenaalaha waa beenaale. Ha ku tilmaamin uu qaldan yahay, khaayinkana ha ku tilmaamin uu qaldan yahay. Qalad maaha tan, waa khaayin, waa beenaale, waxa weeye waa qof la fogeeyo weeye. La-aan nabigeena markuu ka hadlayay qofka beenaalaha, markuu nabigu yihi qofka muuminka ah wuu zinaysan karaa laakiin been ma sheego. U fiirso beentu iimaanka sida loogu xidhay. Qofka muuminka ee iimaanku laabta u fadhiyo been marnaba ma sheegi karo. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan maanta taabto qofka beenta kuu sheega waa beenaale, waa beenaale, waxba haddaa hagu qarinin. Waxaan uga jeedaa qofka markaad ku aragto inuu been kuu sheegay ama khaayin uu yahay, u sheeg khiyaanalo waa tahay, beenaalaa tahay. Weliba waa inaad u aamintaa sidaad diinta Nebi Maxamed u aaminsan tahay. Taasi waxay keenaysaa haddii si fiican loo dabaqo oo la ilaaliyo sida xeerarka ay la sheegaya in loo ilaaliyo, qofka beenaalaha iyo khaayimka aan kuusoo sheegay way yaraan lahaayeen, maxaa yeelay dadka ayay ka socnaan doonaan. Midka saddexaadi waxa weeye qofka ballanta ka baxa. Ilaahay waa kii lahaa wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ilaahayna waa wuxuu oofiya ballanta ama ballamaha, waa laidi weydiin doonaa, weliba Ilaah baa idi weydiin doonaa. Marka ballanta qofka hadduu ka baxo, waxa weeye diintiisa ama iimaankiisa haf weeye, waxba ka naaqusan. Runtana loo sheegaa, ballanka baxa ayaa taqaanaa, qof fiicanna maaha, run baa fiican. Marka hore naftaada runta u sheeg, kadib bar sida dadka runta loogu sheego. Saddexdaa arrin markay la yimaadaan waxba ha u qarin, qofku doonaa ha noqdo. Been waa been, khaayin waa khaayin, ka ballanta ka baxayna farta ka saar. Dhammaan intaan isla garanay, waxaan haddana aan idin xasuusinayaa runta waa dawo, wax walba waa u caafimaad, Ilaahayna wuu jecel yahay. Qofka haddaanad karayn inaad wax u qabato, runta u sheeg. Qofka haddaanad karayn inaad la socoto, runta u sheeg. Qofka haddaanad ka helin, runta u sheeg. War wax walba waa runta dee. Ballanta haddaad karayn, u sheeg qofka. Haddaad ka faa'iido videogan, share garee si looga faa'iidaysto, qaybaha dambana la soco. Asalaamu calaykum.